Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Shan gool oo finaal ah, waa shan gool oo finaal ah oo PSG ku garaacayso Inter Milan. Ma xaadir caab u ahayn oo daawaneyne? Talyaaniga ma yaqaanaa broni? Talyaaniga wax la yidhaahda broni maba ka jiraba. Haddiiba Inter shan lagu garaacayo oo weliba finaala oo Champions League ah, kubadda cagta Italy waxay u baahan tahay in lagu habeeyo dib u habeen. Maxaa yeele ciyaar maahan cayaar shan goola oo finaala. Taariikhda kama dhicin kubadda cagta Champions League oo la isaga badinayo shan gool iyo masaada. Afarna Itaaliya ku dhacday, 4-0 Barcelona iyo Juventus. Caalam waxaa daawanayna 5-0 PSG iyo Inter Milan. Kubadda Itaaliya waa inay soo bartaan, dugsi la geeyaa haddii kabacdi la baraaba. Shan goola, rikoorka Enrique, rikoorka Xakiimi walaa duu. Qaybta hore maxaa laga sameeyey? Suuqa iibsada kusoo darno. Antony maa kusoo laabanayo, Bruno weli taagan. Chelsea ayaa doonatay Nico Williams. Waa serious, kaftan maahan. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta anagulowina. Horta waxaa soo daawanay final Champions League. Magac ahaan u daawanis, magac ahaan, magac le u daawan maahane, kubad fiican ma u daawanin. Laba kooxo isweerars ma u daawanin. Hal kooxoo weerartamaysay iyo hal kooxoo garoonka soo gashay keliya lagu calaamadeynayay inay yimaadeen final. Kuwaan ayaa soo garaaca Barcelona. Aaminaysaa Interta nuucaana ayaa soo garaacda Barcelona uga soo basay 4 gool iyo 3 gool. Waa lucky, nasiib waaye. Marka dhahay nasiiba, micnaha waxaas wado nasiibaa wado. Waatana caawana shan arag shan. Xitaa qaybtii hore keliya ayaa lagu suuday 13 shuud oo goosh ah, ayagana waxay shuudeen laba oo keliya. Waxay caddaynaysaa in kubadda Serie A-ga aysan kubad oolinba, inaysan kubad heenba. Xitaa Xakiimi caawa goolka ku dhashay, raalli ahaaduu dhahay, ixtiraam u muujiyey, ixtiraam u muujiyeen. Asiga goolka dhashay ay maxay u sibcinayeen? Maxaa yeelay xidigooda hore waaye, ixtiraam u muujiyey. Laakiin goolkii Xakiimi wuxuu dhaliyey arbaca kaleeto, afar in loogu daro uu sababo. Xakiimi ayaa haatan kusoo gabagabeeyey sagaal gool, 14 caawin seasonkiisa. Sagaal gool, 14 caawin seasonkiisa. Duu ayaa caawa gaaray 11 gool, caawin iyo goolalinba. Ha iloobin, waa da'yarkii ugu yaraa taariikhda ee finaal Champions League goolna ka dhaliyo, goolna ka caawiyo forever. Maba soo marinba Champions League, ma soo marin in finaal yar jiro 19 sano uu gool dhaliyo, goolna caawiyo. Taariikhda ma soo marin Champions League. Waxaa kaloo caawa soo baxday hadalkii Vitinha: habeenkaa garaacnay Man City ayaan ogaanay inaynu tagayna finaalka, aynu qaadeyno Champions League. Caawa maxaa dhaca marka? Ariga wuxuu ku hayaaba banooniga Vitinha u dhiiba, asliga wareysaba Vitinha u dhiiba banooniga, asagaa yaqaan meeshuu geenayo. Xitaa goolka saddexaad gool wuxuu ahaa ugu shaqeeyey si fantastic ah isla Vitinha. Inter ma haysato Vitinha camal, Inter ma haysato Fabian camal, Inter ma haysato João Neveska yariiska, xitaa ma haysato. Caawa waxay ahaayeen kuwii dhexda kala baxay ama xitaa ku baashaalay Inter Milan. Xaqiiq, qaybtii labaad markii ciyaarta soo laabatay ayaa waxaa arkay xidigii hore kooxaha Arsenal ee Manchester ee lagu magacaabo, muxuu ahaa niyow, adyarkii hore ee Arsenal soo maray walaa Manchester soo maray, haatan Inter joogo ayaa arkay. Waxaan ku fikiray, ninkan hadda maa la keenay? Ninkan qaybta hore dhan maan arkine, hadda maa la keenay? Kadib waxaa fiiriyay taleefonkayga oo waxa arkay inuu ciyaarayaba. Maxaa yeelay maba arkinba qaybtii hore oo dhan inaan indhaha saarin, asagoo booni jiidaayo, asagoo foul sameynayo, asagoo booni riicanayo, asagoo booni taaka sameynayo, maba arkinba. Haddana qaybta wuxuu ahaaba mid aadan iska si ilooba. Inter waxay booteeyaan wixii rajo laga qabay five oo final Champions League in caawa lagu garaaco. Maya, horta waa daawan broni, taariikh waaye. Ja'da waa la qaaday, PSG qaaday, waa kooxdii labaad ee ja qaado oo ka socoto horaadka Faransiiska. Waxaa hore u haysatay naadiga Marseille. Xitaa Marseille caanay ku ahaayeen habeenka final la ciyaarayo ama habeenka ja'da ciyaarayso inay ku ururiyaan, ku mudaharaadaan naadiga PSG, maadaama aysan qaadin weligood ay qaadin. Laakiin caawa way jirtaa, Marseille waa haysataa, kuna waa haystaan. Tan waxay dharbaaxa ku tahay, wejigabax ku tahay, ceeb ku tahay Mbappe. Maxaa yeelay Real wuxuu u aaday inuu ku qaado Champions League.
Laakiin PSG dii uu ka tagay ayaa qaaday. Cusmaan ayaana u qaaday PSG Champions League. Yaa ku hadda ku risay Cusmaan inuu ku guuleysto Ballon d'Or-aha? Waa cidna. Xitaa qaybtii hore markii laba lagu marsiiyey, waxaa la dhahaa taariikhda ma samayn kartaa in koox laba gool laga dhaliyey ay kasoo laabtaan ayna badiyaan, sidii samaysay Liverpool. Liverpool ayaa hor u samaysay, waana kooxda keliya intii laba gool lagu marsiiyey qaybta horeeto kasoo laabteen, comeback sameeyeen, ja-dana qaadeen. Maba dhicinba, waxaaba loogu daraba saddex kaleeto, saddex kale aaba loo raacay caawa. Macalin Enrique ayaa noqday mar kaleeto macalinkii labaad ee laba kooxoo kala duwan u qaado saddex ley koob. Hore waxaa u sameeyey Pep Guardiola oo ku sameeyey Barcelona iyo naadiga kubadda cagta ee City. Haatan waxaa sameeyey Enrique, ku sameeyey Barcelona iyo PSG. Saaka muxuu dhahayay? Waxaan soo garaacay afar koox oo Premier League, ma u daahay caawa Inter Milan. Mashaqo kastay la imaadaan, wax kastay keenaan, waxaan ahaan doonaa mid ka qaado. Suuqa daa fiirino, horta Antony ayaa soo laabanayo oo Manchester waa la shaaciyey, confirm waaye, bet soo shaacisay. Ugu dambeyn Antony kusoo laabanayo naadi Manchester. Oohintii muu bilaabi rabaa, wacaalkii muu bilaabi rabaa, fasax kale muu raadsan rabaa? Laakiin haatan Antony is back United, maadaama ama uu ku ahaa inta ka dhab seasonkan. Laakiin haatan waxaa la yaaba xidigii kusoo wacdareeyey, fantastic kusoo noqday, balaayo kusoo noqday ee adiga waxaa leeyahay Betis ayaa haatan kusoo laabanayo Manchester. Antony walow laakiin haatan xulka looga xulku aadaya, lowlaa maan uu joogi lahaa xul ma looga wici laheen, form ma heli laheen, qaran ma jir laheenba inuu asa ciyaar ma jir laheen. Xitaa waa ninkii ooyo xataa isbuuc hore fiiraanka markay PSG ciyaareen Betis iyo Chelsea, waa kii ooyo xataa markuu maqanta magaca Manchester. Waa tuu dhaha xitaa maan waxaa ku dhumay nuxurkeygii, kubaddeedii, waxaa noqday mid dismuraala oo ku halaabay naadiga Manchester. Dhinac kaleeto Bruno weli waa mid bixi karo Manchester, laakiin waxaa leeyahay haatan waxay ka dhex bilaabanaysaa macalinka Manchester iyo waxaa leeyahay madaxda Manchester, maadaama uu ku andacooday haddaa lacag rabtiin waxaa idiin jooga xidii kale. Laakiin waxaa leeyahay Manchester ayaa haatanba riixsaba inay ka takhalusaanba Bruno, maxaa yeelay waxaa loo taagan yahay 100 milyan. Ayaga waxaa leeyahay haatan intay dhumin lahaayeen Kobbie Mainoo, waxayba rabaa inay dhumiyaan Bruno, maxaa yeelay Kobbie Mainoo da'yar waaye, hibo fiican waa leeyihiin. Haddana waxaa leeyaaba Manchester ayaaba raalli ka inay dhumiso xalinkaanba xidiga Bruno. Bruno tuu dhaha xitaa haddaad ku anfixaysiin, haddaa ceebtan iga micnaha ceebta micnaha ka laab micnaha ka bixaysiin oo kaleeto, haddaad dhaqaale sameynaysiin, ani ifasax. Maxaa waaye, ani mar raba inaan dhawaa baxaya, laakiin meeshaan meel gubato gamarta waaye, ifasaxa oo dabab waaye. Laakiin haata waxaa la yaabaa madaxda Manchester ayaaba taaganba qaarkood wayba ku diraynaaba, waaba iska baxaysaaba markay timaado Bruno. Ugu dambeyn Chelsea ayaa soo gashay Nico Williams. Nico Williams waa xidig jecel yihiin, raadinayaan, ku baadigoobayaan Arsenal. Arsenal xidig walba ay hamiso haddii Chelsea ay soo gasho automatic waaye. Isbuucan Chelsea waxay dhamaystirtay Liam Delap. Haatan waxaa leeyahay Chelsea ayaa wax ka weydiisay Bilbao suuragalnimada ah inay qaadan karaan Nico Williams. Heley kabuur maahan, kaftan maahan, waa serious arrintan, sakuur waay. Waxba leeyahay haatan Chelsea ayaa u arta leeyahay inay ku xaliyaan mushkiladda ka haysato garabkan. Sanja la geeyaa mararka qaar intuu gabi waqti dhammaanayo, laakiin hadday kan helaan Chelsea waxay helaysaa garab waaliya, waxay helayaan garab hafiya. Haata waxaa leeyahay marka Chelsea ayaa wax ku leeyahay naadiga kubadda Bilbao leeyahay suuragalnimada inay qaataan Nico Williams. Chelsea haddee hesho Williamna wax kale ma u baahno, waa halka meel u baahayiin inay iska dhudhoojiyaan. Haatan waxaa leeyahaaba qarka u saarayiinba. Dhinaca kaleeto daqsuga barnaamijkeena, Rashford weli waxaa leeyahay wuxuu riixa kubad Barcelona. Horta yarka inuu Barcelona aadaskan ku jiraba, xitaa isbuucan waxaa arkaynay in Rashford iyo Yamal ay ku hadlaan calsa kumati ahaan ninaa wax soo boos garanayo leeg iyo kumati iyo young player iyo kana wuxuu leeyahay gold player iyo good player iyo waxaa leeyahay marka Rashford waxaa leeyahay ayaa riixaya weli ku biirta Barcelona. Barca ayaa waxaa leeyahay waxay rabtaa inay ku qaadato si ama Marcus Rashford ayna iibsadaan Luis Diaz. Diaz qiimay u taagan yihiin 70 ahaata, 60 hata. Waxaa leeyahay waxay rabaan soo qaataan. Haddana waxaa leeyaaba Barca ayaa rabto inay amaah ku qaadato Marco Rashford. Labada xidigba oo ku imanayaba waqti isbuucan u dhaha xataa Raphinha dhaha xataa meesha wixii yimaado ha u diyaar garoobaan dagaal. Anigu waxaan ahay halkaa nin ku joogo dagaal xaniiyo kubad cayaarayo. Kulli arki doonaa meesha ku dambeeyaan xidigaha Rashford